Habeenadanba sidaad u ogeydeen, ilaa 10-kii dambe waxaanu ku jirnay howlgal aanu iyo amni aanu u hagaajinayno bulshadayada SSC ee iidaysa. Bulshaduna wallaahi aad iyo aad bay u fiican tahay, si wacan baana loo iidayaa. Dee shaqadayadii annagoo habeennimo ku jiraad noo timi. Amnigu waa fiican yahay, nabadgelyadu waa fiican tahay. SSC dhammaan nabadgelya ugu baaqaya. Ciidamada jiidda hore naga jooga ee aan halkaa ku goban ee annagu aanu hawshoodii hayno oo ku jiifnana, waxaan leeyahay hambal iyo hawl adag baa haysataan. Geesiyada aan ku gomo ku jiifsadaa tihiin, khayr baan iin wada rajaynayaa. Adna aad iyo aad baa inaadeer kuu soo dhaweynaya.
Amina, waxaan ku weydiinayaa, intee sano baad ka shaqaynaysay ciidanka taraafikada SSC Khaatumo ama sanadadii ugu dambeeyey? Sanadkeesu kuugu hawl badnaa inta sanadadan ee aad ahay taraafikada?
Wallaahi inaadeer, taraafikada sanadka hadda ina dhaafay ayaan dhexdiisa ku biiray. Haddaan dhexdiisa ku biirayna aan wax caqabada kalama kulmin. Bulshadaydu rag iyo dumar, dhallinyaro, cayaal way jecel yihiin, aad iyo aad bay ii jecel yihiin. Kuwa yarar kubadda ciyaaraya hadday arkaan way ugu farxaan oo salaan bay ii saaraan. Bulshada kalena dee warkeeda badaa.
Aad baa u mahadsantaa, Amina.
Magacaygu waa Xasan Maxamed Maxamuud oo ku magac dheer Ilka Case. Waxaan ahay taliye ku-xigeenka saldhigga Sayidka. Halkan waxaan u joognaa howlo shaqo iyo inaan dadkayga u shaqayno habeen iyo maalin. SSC haddaanu nahay ciidanka bilayska SSC, habeen iyo maalin waxaan u taagannahay dalka dantiisa iyo dantiisa. Marka waxaan soo dhowaynaynaa ciidda iyo dadku say u faraxsan yihiin, say u faraxsan yihiin baan ula faraxsannahay. Waana shaqaynaynaa, waana shaqayn doonnaa. Halkan waxaan uga mahad celinayaa jananka buluuska Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan, taliyaha qaybta Khadar Maxamed Faarax, dhammaan saraakiisha gobolkan caasimadda SSC Khaatumo ee joogta. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Shaqooyinka noo xil saareenna siday tahay baan uga soo baxaynaa haddii Ilaha yidhaahdo. Waana shaqaynaynaa, dadkaygana waa la farxaynaa.
Maadaama ay xilligii ugu adkayd ay tahay oo iiddii lagu jiro, jaam ay tahay magaalada, gaadhiyaasha iyo dadkaba wax dhiba oo aad kala kulantaan may jiraan?
May, dadka iyo gaadiidka iyo shacabkaba waxaanu kala kulnay ma jiro. Shacabku si xalaalo wacan bay noola shaqaynayaan. Shacabku iyagaaba nagaga horreeya xagga amniga, iyagaaba nagaga horreeya buliis ahaan, oo si wanaagsan bay noola shaqeeyaan. Annaguna sidaas leeg baan la shaqaynaa. Aad baanan dadku u wacan yihiin xaaladdooda.
Aad baa u mahadsantihiin maadaama.